Wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhowaada xubinta koowaad ee wararkeena barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaadna ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah Real Madrid oo la dhibaatoon doonta xidigo badan oo iyagu Yurub aan ahayn oo safkooda ku jira. Hal mar miyay ka wada qayb qaadan karaan shaxda kooxda kubadda cagta ee Los Blancos? Hooyada Cristiano Ronaldo oo loola cararay cisbitaal, waa sidee xaaladeedu? Xusayaa cudurka ay la dhibaatoonayso. Mundo oo iyadu tilmaamaysa Philippe Coutinho iyo weliba Bayer inay kala dhammaanayaan. Frank Lampard oo diiday in bini aadanka lagu soo daro naadiga kubadda cagta Liverpool. War wuxuu yidhi: "Waxaan laacibiinteedu ma aha bini aadan oo hal maalin oo laga badiyo miyay bashar ku noqonayaan? Kuwan waa lugahooda kombyuutara," ayuu leeyahay. Sanchez oo la tilmaamayo in mushaaraadkiisa hoos u dhigayo. Ninka la yidhaahdo Mariano Diaz oo isaguna caraysan xidigo ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Wolves oo Real Madrid iyo weliba Atletico isku haystaan, iyo warar kale oo caalamka kubadda cagta ku saabsan oo guddoomiyaha Dortmund oo isaguna hadlay sababtii ka dambaysay ayaan ku hayaa. Intaa iyo kuwa kale ku daawo wararkeenna. Haddii aad ku cusub tahayse, like noo qarxiyo, wax badan kaa qaadan mayso.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada wararkaas oo dhammaystiran. War farxad leh ayaa usoo yeeraya kooxda kubadda cagta Liverpool. Naadiga kubadda cagta ee Reds ayaa la tilmaamaya macalinkeeda Jurgen Klopp war farxad leh isaguna usoo yeerayo, iyadoona la tilmaamayo xidig ka mid a safkooda inuu usoo noqonayo. Naadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Liverpool ayaa waxaa ka dhaawacan xidigeeda u dhashay wadanka Guinea, Naby Keita, oo isagu ka mid ah xidigaha ugu fiican ee qadka dhexe Premier League iyagu haatan ka ciyaara. Naadiga kubadda cagta ee Blues Chelsea ayaa la tilmaamaya kulankeedu maanta kooxda kubadda cagta ee Chelsea iyadu markaa inay eegayaan haddii ninkan laga qaybgelin karo, walow iyadu ninkan la tilmaamayo in gebi ahaanba dhaawiciisa uu ka caafimaaday, islamarkaana suurtagal ay tahay kulamada soo aadan xidigan diyaar inuu noqdo. Haddaba ninkan dhaawacyo dhowr ayaa la tilmaamayay isagu markaasi in uu la dhibaatoonayay tan iyo bilowga xilciyaareedkan, waxaana la tilmaamaya naadiga kubadda cagta Liverpool macalinkeeda inuu farxad ku helayo, islamarkaana qolka dhaawacyada uu ka helayo xidiga u dhasho wadanka Guinea. Haddaba waxaa la tilmaamaya kulanka Bournemouth ee soo aadanay Premier League si toosa xidigan uga qayb qaadan karo. Viruska dhaawacyada ayaa la tilmaamaya xidigan inuu gaaray, islamarkaana dhowr jeer la tilmaamayo xidigii hore ee naadiga kubadda cagta Leipzig in dhowr jeer uu la dhibaatooday dhaawacyada. Madaxa fulinta kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund, ninka la yidhaahdo Joachim, ayaa isagu wuxuu ka hadlay laacibka u dhashay wadankaasi Ingiriiska Jadon Sancho, kaasoo naadiyo waaweyn oo Ingiriis iyagu ay doonayaan. Haddaba naadiga kubadda cagta Manchester United iyo Liverpool ayaa la tilmaamaya inay markaasi hogaanka u hayaan, lagu daray naadiga kubadda cagta Blues Chelsea. Haddaba Jadon Sancho ayaa Liverpool ay si weyn u doonaysaa, si lamid a kooxda kubadda cagta Shayatiin Xumar oo saacadihii ugu dambeeyay la tilmaamayay kooxaha Ingiriis hogaanka inay u hayso, lagu daray Barcelona iyo weliba naadiga kale ee iyadu markaasi Paris Saint Germain, waana in ka yar kooxahaas Ingiriiska sidaanu soo sheegnay. Ninka Joachim ayaa isagu wuxuu qabaa in ninkan suurtagal aysan ahayn in la iibiyo, islamarkaana baahi lacageed uma iibinayno ayuu leeyahay. Annagu uma baahna, annagu lacaga darteed markaasi 100 milyan in markaasi aan u iibino darteed ayaa la tilmaamaya anay baahi iyagu u haynin. Islamarkaana waxaa la qabaa nadiga kubadda cagta ee markaasi Dortmund in ay sii haysan karto, islamarkaana lacaga darteed annagu uma iibinayno, maxaa yeelay isagu inuu nuu sii joogo ayaa noo fiican ayuu leeyahay. Lacaga fara badan oo markaasi nakafisa waanu haysanaa, sidaas daraaddeed markan koob ayaanu doonayna ayuu leeyahay. Dortmund ayaa la tilmaamaya markaas inay iska leexinayso eedda taageerayaasheeda, islamarkaana ku aadan laacibiinteedu ugu fiican in markaasi ay iibinayaan. Madrid iyo weliba Atletico ayaa la tilmaamaya, labada Madrid ka dhisan ayaa isku haysta weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Wolves, ninka la yidhaahdo Raul Jimenez. Waxaa la tilmaamaya ninka nadiga kubadda cagta Wolves isagu u ciyaara, 28 jirkan, isagu musharax inuu yahay kooxda kubadda cagta Madrid ama kooxda kale ee Rojiblancos. Labada naadi ee ka dhisan Madrid ayaa lagu leeyahay xidiga way eegayaan suurtagalnimada inay safkooda qaadan karaan, islamarkaana xidigii hore Benfica ayaa la tilmaamaya waqti qurux badan isaguna uu ku qaadanayo kooxda kubadda cagta ee Wolves. Nuno Santos iyo safkiisa ayaa bandhig cajiiba Xilciyaareedkan, isla markaana xitaa Yurub League waa laga yaaban yahay. Kooxihii waaweynaa waxay leeyihin Ilahay naguma soo aadiye kan. Naadiyada Aston Villa iyo weliba Inter Miami ayaa la tilmaamaya iyagu inay eegayaan islamarkaana xaaladda xidiga Daniel Sturridge iyagu ay qiimeynayaan. Laacibkan ayaa xilciyaareedka waxa uu noqon doonaa mid xor, islamarkaana gebi ahaanba waxaa laga ganaaxay garoomada kubadda cagta, mana jirto koox caalamka markaas isagu u ciyaari karo. Kooxda Trabzonspor ee wadanka Turkiga ayaa Isniintii heshiiskiisa gebi ahaanba kansashay kadib markii Premier League ganaaxaasi garkay u geliyeen 4ta bilood ee soo aadan. Daniel Sturridge ayaa isagu waxaa la tilmaamaya waqti inuu naadiga kubadda cagta Liverpool ka mid ahaa xidigihii safkaasi soo maray, laakiin hadda waxaa la tilmaamaya suuqa murahanaadka iyo weliba waxyaabaha qamaarka ee natiijooyinka ku saabsan ayaa lagu helay, taa oo keentay markaa xidigan inuu dhibaatoodo. Naadiga kubadda cagta Inter Milan ayaa doonaysa Zapata inay soo qaataan, weeryahanka kooxda kubadda cagta Atalanta. Haa, xidiga cajiibka Atalanta ayay doonayaano. Lautaro Martinez ayaa la tilmaamaya Barca ama Real Madrid ama kooxaha kale iyagoo doondoonaya suurtagalka ay City ay ku jirto iyagoo ay u lumin karayaan. Haddaba Nerazzurri ayaa la tilmaamay jirkan suurtagal inay tahay safkeeda isagu markaas inuu isaga tago. Waxaa la leeyahay xidiga lagu magacaabo Zapata, 28 jirkan, iyo safka Inter Milan ee garoonka San Siro iman karaya. Sidoo kale xidiga Lautaro Martinez daayarkan isaguna gebi ahaanba wuxuu iskaga dhaman doonaa garoonka Giuseppe Meazza, halkaas oo horyaalka wadanka Spain isagu qaban karayo. Inter marka xidiga Zapata ay keensan doonta ayaa lagu leeyahay. Naadiga kubadda cagta Manchester City waxay ku guuleysatay xidiga Braziliyaanka, xidigaasi Yan Couto xidiga la yidhaahdo, isla markaana naadiga kubadda cagta City ayaa la tilmaamaya safkeeda inay keenayso, isla markaana 17 jirkan ayaa leeyahay 5 sano heshiis ayay qalinka markaasi iga saxiixanaysaa. Ninkan waxaa lagu garaacay kooxda kubadda cagta ee markaasi iyadu Barcelona oo muddo raadinaysa ayaa lagu leeyahay. City iyadu ayaa ku garaacday oo City marka waxaa lagu leeyahay beesadeedii ayay adeegsatay Yan Couto, xidigaasi 17 jirka safkeeda ay keentay. Ninka koobka adduunka daayirada ayuu kusoo guuleystay. Haddaba naadiga kubadda cagta Real Madrid waxaa la tilmaamaya weeraryahankeeda Mariano Diaz ayaa si weyn uga caraysan hadalkii Zinedine Zidane, islamarkaana warbaahinta ayaa si weyn markaasi uga hadlayso hadalkii Zizou isagu yiri oo ku saabsanaa xidiga Mariano Diaz kadib markii isagu gool uu dhaliyey, laakiin Zizou hadal uu hadlay ayaa la tilmaamaya si weyn in markaasi uu uga caroodayo. Wararka waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta ee markaasi Real Madrid tababaraheeda Zinedine Zidane markii ciyaartii soo gabagabowday, islamarkaana Clasico goolka labaad isagu dhaliyey, in markaasi Zizou isagu ka hadlay xidigan. Haddaba barnaamijka Chiringuito ee uu soo saaro Jose Luis Sanchez ayaa isagu wuxuu leeyahay in Mariano uu ka carooday hadalkii Zinedine Zidane, waxaana Zizou isagu sheegay in Mariano Diaz uu yahay weeryahanka saddexaad ee kooxda kubadda cagta Madrid, waxaana ka horeeya Karim Benzema iyo weliba Jovic, isagu ninka saddexaad ayuu noqonayaa, waana waxa ka caraysiiyey laacibkii hore kooxda kubadda cagta Lyon. Sanchez waxaa lagu leeyahay isagu haddii uu doonayo inuu sii joogo kooxda kubadda cagta Inter Milan isla markaana heshiis joogta ah ka helo, waa in marka hore xidigan isagu uu ogolaadaa in uu jaro qiimihiisa, islamarkaana lacagaha waalida uu isaga qaadanayo macquul maaha ayaa leeyahay. Qiimahaaga hoos u dhig haddii aad doonayso inaad sii joogto, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Inter Milan aad sii joogtid. Naadiga kubadda cagta Manchester United ay kasoo qaateen 400,000 oo geniga sterlinka ayaa la tilmaamaya toddobaadkii inuu ka qaato, lagu daray 160 milyan, lagu daray 160,000 oo ganiga sterlinka oo toddobaadkii isaga uu ku helayo xidigan abaalmarino. Ninkan ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Inter Milan qeyb kamid a heshiiskiisa inay bixinayso, islamarkaana wararku waxay intaa ku darayaan naadiga kubadda cagta Inter Milan haddaynay doonayso ninkan hadiiba heshiiskiisa joogta ay ka dhigayso in mushaaraadka uu isagu qaadanayo kala bar la jarayo, ugu yaraan 200,000 oo ganiga sterlinka ayay diyaar la tahay haddii naadiga kubadda cagta iyadu markaasi Barcelona xidigii u ciyaari jiray uu diyaar u yahay inuu sii joogo Giuseppe Meazza. Waxaas meelaha aad ka daldalaysaan anigu ma ka bixi kara leedahay Inter Milan. 360,000 toddobaadkii waa lagaa jaraya, 200,000 oo euro ama ganiga sterlinka ma rabta ayaa laleeyahay. Tuttosport waxay tilmaamaysaa marka xidigan waxaa la leeyahay isagu nadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United waxaa lagu leeyahay lacaga ayaa la siin doonaayo xidiga. Marka sidaa ayaa lagu leeyahay hadiiba nadiga kubadda cagta Inter Milan ay qaadanayso, waxaa dhici karaysa lacagiisa bar inuu isagu ogolaado oo uu jaro. Frank Lampard, macalinka kooxda kubadda cagta Blues Chelsea, ayaa isagu wuxuu ka qayliyay wararka la tilmaamayo naadiga kubadda cagta Blues Chelsea waa la garaaci karaa, waa la yeeli karaa, meelaha ku haysaan buu yidhi. War hal mar qof la garaacay miyaad leedihiin iyagu bashar ayay noqdeen ama bini aadan? War waxaan kuwan bini aadan maaha, inay naga dhaaf ayuu leeyahay waxaad meesha ku haysaan. Naadiga kubadda cagta Blues Chelsea ayaa la tilmaamaya fidnimadan caawa iyagu markaasi garoonka Stamford Bridge ay ku martigelin doonaan kulan ka tirsan FA Cup-ka, isla markaa naadiga kubadda cagta iyadu Blues ayaa lagu leeyahay naadiga Liverpool ay ciyaari doonaano. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa kulankii hore lasoo garaacay oo markaas oo taageerayaasha mucaaradka iyaguna ay ku farxeen. Liverpool ayaa lagu leeyahay marka caawa dadka waa u fariisan doonaan maadaama kulankii hore iyagu lasoo garaacay. Kulankan waxay leeyihiin wallahi Wolf Watford haddii soo garaacday kulankan iyagu markaasi wallahi Chelsea waa tumi kartaa. Laakiin sheekada Lampard idin lama qabo mucaaradow, wuxuu idin leeyahay Lampard Wariyaasha ayaa mid kamida weydiiyey, wuxuu yidhi: "Waqtiga munaasib ma tahay Liverpool in laydinku aadiyo?" War waxaad leedahay, buu yidhi, war hal kulan qof laga badiyey miyaad leedahay waqtiga munaasib? War waqtiga munaasib ma inuu yidhi, maxaa yeelay iyagu, maxaa yeelay maba la qaban kara, buu yidhi. Sababtoo isaga wuxuu yidhi ma garan kartid sidaad u qabatid, maxaa yeelay iyagu hal mar oo laga badiyey miyay bashar ku noqonayaan oo bini aadan ku noqonayaan? Macnaha markii hore bini aadan ma ahayn kuwan, lugahooda kombyuutarra iyo waxbaa ku xerxerano, mahayna dadka qoortaa noo gelina, buu leeyahay. Jarada Mundo Deportivo ee Catalonia laga leeyahan waxay ku waramaysaa Bayern Munich haddaynaysan niyadda ugu jirin markaas inay qaataan xidiga lagu magacaabo Philippe Coutinho oo safka kooxda kubadda cagta ee Barcelona ka tirsan. Adduunyadu waa iska kaaso, xidigii ebid ugu qaalisan nadiga kubadda cagta ee Barcelona iyo weliba kii nadiga kubadda cagta ee Liverpool lacaga wali ay ka samaysay. Waxaa lagu leeyahay nadiga kubadda cagta iyadu Barcelona waxay doonaysaa Bayer iyadu markaasi 120 milyan inay kaga iibiso, islamarkaana waxaa dhici karaysa iyadoo xidiga markaasi in Barcelona iyadu marka ay rajeynayso in Bayer ay siiso, laakiin Bayer waxaa lagu leeyahay xidigan uma aragto in wax lagu iibsan karo uu sameeyey. Taa ayaa keeni karaysa, baa lagu leeyahay, gebi ahaanba inay iska dayso. Waxay intaa ku darayaan Bayern Munich mas-uuliyiinteedu iyadoo inaysan doonin xidigan inay qaataan oo safkooda ay keenaan. Haddaba Coutinho ayaa lagu leeyahay Chelsea ama Manchester United ayuu u dambeyn doonaa gacantoodu, islamarkaana labada mid ayaa qaadan doonta ayaa lagu leeyahay. Hooyada dhashay weeryahanka kooxda kubadda cagta Juventus Saarukh Madeira Cristiano Ronaldo ayaa lagu magacaabaa Dolores Aveiro. Hooyada ayaa leeyahay waa ay xanuunsantahay, isbitaal deg deg ayaa loola cararay, islamarkaana xaaladeedu waxay tahay mid aan qurux badnayn. Aroornimadii saaka ayaana taasi ay dhacday ayaa lagu leeyahay. Warbaahinta dalkaasi Bortuqiiska ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay, islamarkaana xanuunka hooyada ayaa la tilmaamaya in uu yahay markaasi nooc ka mid ah xanuunadii iyadu markaasi hore ay loo dhibaatoonaysa, islamarkaana waxaana lagu leeyahay Cristiano hooyadii ayuu garab istaag u sameyn doonaa, iyadoona suurtagal ay tahay kulanka kooxda kubadda cagta Juventus iyo Milan lugta labaad ee Coppa Italia isagu inuu maqnaado. Marka hooyada iyo wax walba ka qiim badan yule, waana tallaab geesinimo leh. Evening Standard waxay ku waramaysaa islamarkaana ay soo bandhigaysaa laacibka ugu horreeya kooxda kubadda cagta Manchester City ka bixi doona, iyadoona la aqoonsaday xilli ciyaareedka marka uu dhamaado ayaa la tilmaamaya. Ninka lagu magacaabo Willy Caballero ayaa heshiiskiisa ku eg, islamarkaana 36 jirkan ayaa lagu leeyahay gebi ahaan buu isaga dhamaan doonaa kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Manchester City. Haddaba naadiga kubadda cagta Aston Villa ayay ka qaadeen koobka Carabao Cup-ka. Gebi ahaanba waxaa lagu leeyahay wuu ka dhamaanayaa kooxda kubadda cagta Manchester City, goolhaya bedel ay raadin doontaa kooxda kubadda cagta ee City. Naadiga kubadda cagta Real Madridna waxay la dhibaatoon doontaa, baa lagu leeyahay, xidigo badan oo markaas Yurub aan ahayn iyagu markaas ayaa safkeeda jooga. Koox kastaba saddex laacib oo Yurub aan ahayn ayaa loo ogolaya marka safkooda, laakiin hadda waxaa la tilmaamaya laacibin fara badan oo aan haysan jinsiyadda Midowga Yurub in ay joogaan naadiga kubadda cagta Madrid. Weliba waxaa la tilmaamaya saddex xidigo Brazilian ayaa hadda ku jira line upka ama kooxda koowaad. Weliba waxay kala yihiin ninka lagu magacaabo Vinicius Junior, Eder Militao iyo Rodrigo. Weliba waxay soo iibsadeen laacib kaloo Brazilian ah, Reinier Jesus. Nin saddexdaas mid ka mid a iyagoo jinsiyad aan loo helin oo jinsiyad markaas Spain ama jinsiyad kaloo Yuruba loo helin waa mustaxiil ayaa lagu leeyahay kooxda inay ka wada ciyaaraano, islamarkaana mid baa la bixinaya haddii kale. Mas-uuliyiinta Real Madrid ayaa door ka qaatay Casemiro xil ciyaareedkii hore iyo Valverde in jinsiyadaha ay helaano. Jinsiyada iyo Spain ayaa la siiyey labadaas, Valverde iyo weliba ninka kale ee Casemiro, si markaasi liiska looga saaro Brazilian waa iyagu aysan u noqon. Marka xidigahoodu marka sidaas Yurub ayay ku yihin baa lagu leeyahay Casemiro, laakiin xulkooda u ciyaarayaan iyagoo sidaas ay tahay ayaa la tilmaamaya marka saa inay ahaan doonaan. Warkeenna waa naga intaa.